Magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharax xildhibaan Korneel Doctor Cabdiraxmaan Xasan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Korneel Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahadalle, ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 0 141, kaasi oo laga soo doorto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xafladda shaacinta musharax xildhibaan golaha shacabka Korneel Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahadalle ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil isugu jirtay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay xafladda ee wax ka lahaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 0 141 ayaa sheegay in kursiga ay siiyeen musharax xildhibaan golaha shacabka Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahadalle.
Kursigan waa xiran yahay labada hog, labada beelood. Musharaxayna dhabte aan wadano waa Cabdiraxmaan, Korneel Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Mahadalle. Ciddi kaloo wax kale raadinayso amba meel kale wax uga jiraan, waxaan leenahay iimaanka Allah idin gelsho. Haddii wax kale ay wax ka qabaan amba wax kale uga dhex jiraan, ha naga soo doontaan dadka, annagaa wixii u rabna ka sii hayno. Laakiin kursiga kani waa xildhibaankeyna musharaxa aan cidna looga hebaysan. Maantaan aan u taagannahay. Cid kastoo musharaxay ku tala gashay inay kursiga haysana, waxay hayso waxay ku soo aruurinaysaa musharaxayna kooba oo idman, Cabdiraxmaan Xaaji Mahadale.
Xaalku caadi maahan cawada, madaxaana furan aada iyo aad. Rog caddaay siyaasadeed, aqoon-yahan, nin diin leh, ballan leh, aada u wanaagsan, Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Mahadalle, hambalyo. Xildhibaanka dhaarinta keliya u dhiman tahay baan aaminsanahay. Hoob 141, Cabdiraxmaan waa xildhibaanka u hiili doono insha Allah habar wadaagta. Marka saas ogaada, Cabdiraxmaan waxaa waayay xildhibaan waa dhaafay, waa wasiir. Madaxweynean kuu rajeehaynaa in badan, waa ku jecelnahay. Nin sharaf iyo karaamo lahaa tahay, nin tolkiisu jecel yahaa tahay, nin wanaagsanaa tahay. Aan wadanaa cawada wasiir nin dhaafaay, aan wadanaa wasiir nin dhaafaay, aan wadanaa cawada. Habar wadaagtu kuma kala raaracdo, warkaan yuu maahan wow heley wasiir nin dhaafa naawa.
Horta hambaliya hambaliya ayaan leeyahay. Korneylka waa mudan yahay, weliba waxaa waaye dadkii aada uga shaqeeyey kursigan in la furo ayuu kow ka yahay. Waxaa waaye kursigan 141, korneylka wax badan ayaan soo marnay, asiga ka gaar ahaan wax badan ayuu soo maray, waa soo shaqeeyey.
Caawa waxaa sharaf weyn oo ah inaan kasoo qayb galno mataqaanaa munaasabaddan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahadalla oo musharax xildhibaan kursigaas 141. Aad iyo aadaan ugu soo dhaweyhaynaa oona u taageersannahay. Beelaan waxaa waaye walaalaha waa barwadaagtaahu in badanay dhibanaayeen oy halgan ku jireen. Marka waxaa waaye caawa waxaa noo bilowday halgankii aan ku jirnay bilowgiisaan hadda joognaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Korneel Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahadalle, isagoona sheegay inuu u taagan yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 0 141, islamarkaana uu doonaya in wax badan uu kusoo kordhiyo dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo in aan nahay musharax u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 141 oo aan ku mateli doono bulshada degmada Cadale 4ta sano ee soo socota, insha Allah. Haddii la ii doorto kursigan oo aan ku guuleysto, insha Allah waxaan ballan qaadayaa In aan wax ka qaban doono afarta qodob ee soo socota. Kow, siyaasadda. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan wada ognahay, 9kii sano ee ugu dambeysay beelweynta Suulrati Abgaal ma helin matalaad sax ah oo loo siman yahay looguna adeego arrimaha siyaasadda. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto kursigan in aan si siman oo cadaalad ah oo markhaati laga yahay aan ku mateli doono dadka dega degmada Cadale, oo aan soo dhici doono dhammaan xuquuqda siyaasiga ah ee deegaanka iyo dadkuba ay xaqa u leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aad ii doorataan kursiga Hoob 141, ma noqon doono mid lagu shaqaysto ee wuxuu noqon doonaa mid laydinku metelo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale dhammaan martida sharafta badan ee soo ajiibta wicitaankayga, waxaana leeyahay Allah idin sharfo dhammaantiin.
Ismaaciil Abdulise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.